Waxaa maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani guud ahaanba gobolka Saraar oo kusoo bandhigay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Saraar, waxaana kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku dabaaldegeen fagaaraha khayriyada magaalada Caynaba. Waxaana kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, guddida ololaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta xisbiga ayaa taageerayaasha ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen isku soo baxa kaambeyga.
Intaa haddii la dhaafo, waxaan leeyahay xusbiga Waddani wuu tis qaaday. Nin macnaha ducaduceeye, nimaan ducaducaynba waa tis qaaday. Anigu xusbiga Waddani baan Udub baan ahaa berigii hore, xisbi ka dambeeyaan Waddani hayna maan gelin. Haddeerna waxaanay xag jirka Waddani baan ahay anigu.
Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshadan qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Waddani ee shucuurtooda caddeeyey maanta ee halkan. Shalay waynu ogeyn Kulmiye wuxuu ka samaynayey iyo wuxuu keenayba waynu ogeyn. Wuxuu keenayna wuxuu ku keenay raashin baannu idiin keenaynaa buu ku keenay, iyo waxaannu idiin keenaynaa lacag ayuu ku keenay.
Badan ee aynu u taagannahay aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye, waxaa leeyihi Soomaalidu waxay tidhaahdaa tigaad iyadaa laacda. Waxa weeye, waxaan leeyahay ku quuso qudhaajo. Gobolka Saraar waa ismuujiyey. Waxa weeye, wuxuu taageeru muujiyey, wuxuu u muujiyey xisbiga Waddani. Waxaan leenahay ku quuso qudhaajo.
Bacda salaan, Kulmiye Soomaalida biciid geesadheer iyo gorayaadu dabatee libaax baa godkii galay, libaax baa godkii galay baan Kulmiye leeyahay. Biciid geesadheer iyo gorayaadu dabatee libaax baa godkii galay. Horta Kulmiye kelmaddaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay taageerayaasha sharafta leh, ninkaad dooranaysaan waa wiil dugtoon oo daymada tukaaloo dadu feejig weeyaan. Ninkaad dooranaysaan waa damal hadh weyn oo dadku u siman yahay, doog iyo og baad bele.
Maanta waxay xaqiijinaysaa shay shacabka reer gobolka Saraareed isugu soo baxeen inay isbeddel doonayaan oo ay u midaysan yihiin inuu maanta dalkanu ka dhaco isbeddel rasmiya. Waxaa xaq ah inuu maanta xisbiga Waddani uu ku guulaysan doono talada dalka, waayo waxa weeye saddex maalintii labaadda la marayaa, waa markii ugu wanaagsanayd baan dhihi karaa ee ay shacabka reer gobolka Saraari sidaa isugu soo bannaan baxeen. Ilaah baa samaha bixiyo, cidduu doonaya siiye. Subane murashax ayagow Cabdiraxmaan Cire, subane murashax ayagow, siyaasiga ruug caddaayow, sankii cadowgii ka talayow, sidaa sidaa waayo aragow, sidaa weligaa hawo samaaniyo khayr kuwar yaa waduud.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkan aadka u badan ee waxa weeye aannu isku fikirka nahay, ee isku aragtida nahay, ee isku gobolka nahay, ee aannu nahay dadkii matelayey ee xisbiga waxa weeye ay taageerayaan u joogay, inaannu halkan maanta kala qayb galno oo aannu halkan ku wada faraxno oo halkan go'aankayaga ku wada muujinno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Walaalayaal, xisbiga Waddani ee aynu doorannay kumaynu dooran qabyaalad, kumaynu dooran eex, kumaynu dooran dana kale. Waxaynu ku doorannay innagoo ka talinayna isbeddelka dalku maanta u baahan yahay.
Maanta waa codkii. Waxaa muuqda in codkii la codeeyey oo dadka halkan isugu soo baxay ay codeeyeen oo ay u codeeyeen xisbiga Waddani. Halkan waxaa ku nool 40,000 oo qof baa ka codeeyey oo ka qaatay kaadhka. 40,000-kaa oo qof wax allaale wax halkaa waa gobolkay ka bilaabantay abaartu. Abaartu waa halkay ka bilaabantay. Wax allaale wax loo qabtay ma jiraan. Ummadda halkaa tuban waa ummaddii barakacayaasha ee abaaraha xoolahoodii baxeen. Wasiirka maaliyaddu Samsam Cabdi Aadan meesha la yidhaahdo Gabilay waxaan ahayn ma tagto. Hargeysa Galbeedunbay uga kacdaa. Lacagtii la ururiyey meeday? Lacagtii ganacsatada laga ururiyey meeday?
Taageerayaasha Waddaniyow, waa og tihiin isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelka maxaynu ugu baahannahay? Waxayna ragaadiyey musuqmaasuq, waxayna ragaadiyey qabyaalad, waxayna ragaadiyey waxbarashadii oo ay shalayto wiiggan ay ugu dambaysay sekandariga gobolka Saraar, magaalamaada Caynaba Guutaale. Ardaydii waxaa helay shan baa helay heer qaran, ku goolaystay darajada koowaad ee qaranka ugu sarreeyey. Maxaa dhacay? Hal mooyaane afartii kale hoosta la dhigay. Yaa qaatay? Yaa qaatay? Inamadii wasiirradu dhaleene Kulmiyaa qaatay.
Inamadii wax soo bartay ee shanta ahaa mid mooyaane afar baa hoosta la dhigay, musuq maasuq baa lagu qaatay. War musuq maasuq miyaynu dooranaa?
Sidoo kalena isduwihii wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa goobtii fagaaraha ka shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasaaradda deegaanka kuna biiray xisbiga Wadani. Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.